Wa amaa maa yajzimu ficlayni fahuwa 11 adaatan. Wa amaa maa shayga yajzimu jasminaya ficlayni laba ficli jasminayo, fa huwa kaa labada ficli jasminayo 11 adaatan, waa 11 aadaad, 11 shay ayaa jasmiya. Wahiya 11-kaasi in weeye, in weeye naxwu in yasha yudhibkum. In xarfu shardin jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu. Yasha ficlu mudaaricun ficlu shardi liin majzuumun biha wacalaamatu jazmihi assukuun liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhir lam yattasil biaakhirihi shay wafaaciluhu damiiru mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa. Yudhib jawaabu shardi, yudhib ficlu mudaaricun jawaabu shardi liin majzuumun biha wacalaamatu jazmihi assukuun, faacilku damiir mustatira kumta mafcuulun bihi, waadix. Wa ayna naxwu aynamaa takuunuu yudrikkum lmowtu, takuunuu iyo yudrik labadaasay jasmisay. Wa ayun naxwu ayanmaa tadcuu falahu lasmaau lxusnaa. Ayanmaa maada waa zaa'ida, tadcuu ficligaa mudaaricay jasmisay, calaamatu jasmada xadfu nuun. Falahu lasmaau lxusnaa jumlada ismiyadana ay fa'da la geliyeyna waa jawaabu shardiga fi maxali jazmin. Waayahay. Waman weeye naxwu man yacmal suu'an yujza bih. Yacmal waa ficlu shardigii, yujzana waa jawaabu shardigii. Wamaa naxwu wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu allahu. Tafcaluu waa ficlu shardigii, yaclamna waa jawaabu shardigii. Wamahmaa ka qowli imri'ilqays, Imrulqays hadalkii: agaraki minii ana xubaki qaatilii wa annaki mahmaa ta'muri lqalba yafcali. Agaraki ma waxaa ku kedinaya, minii aniga ma waxaa igu kaa kedini, anna xubaki jaceylkaada qaatilii mid idilaya inuu yahay, wa annaki adiga mahmaa ta'murii, mahmaa wax alla waxaa ta'murii amarto alqalba qalbiga aada amarto yafcal uu samaynayo. Yacni adu ayuu gabay yahay, adigaa waxaa ku khayaanihayo oo ku kedinhayo waxaad aragtay jeceylkaada oo idilayo oo aad aan kuu jeclahay, wax alla wixii aad qalbigayga amartana uu samaynayo, marka taasaa ku kedinaysa, saasuu u jeedaa. Aqaraki ma waxaa ku kediyey minii aniga ma waxaa igu kaa kediyey anna xubaki jeceylkaada qaatilii mid idilaya inuu yahay, wa annaki adiga mahmaa ta'murii, mahmaa shay kasta oo ta'murii aad amarto alqalba qalbiga yafcal inuu samaynayo. Maxalu shaahidka waxa weeye mahmaa ta'murii, ta'murii waa ficlu shardi, yafcalna waa jawaabu shardi. Wamataa weeye ka qowli laakhari: mataa adaci limaamata tacrifuuni ana bnu jala waطallaacu thanaaya. Mataa adaci ana aniga ibnu jala, jala wiilkiisii baan ahay, waطallaacu thanaayaa meelaha cabsida kan jooga ayaan ahay ilaaliyo. Mataa adac marka aan dhigo alcamaamata cimaamadda markaan iska dhigo ayaa tacrifuunii garan doontaan. Ana aniga ibnu jala, jala wiilkiisii baan ahay, yani nin khatar ay dhalu u jeedaa. Wadallaacu thanaaya, dallaac waa ilaalin, thanaayana meelaha cadowga uu ka soo gelaya weye. Wadallaacu thanaayaa meelaha khatarta kan ilaaliyaan ahay. Mataa adac marka aan iska dhigo alcamaamata cimaamadda markaan iska dhigaa tacrifuuni garan doontaan. Mataa adac, adac waa ficlu shardi, tacrifuuniina waa jawaabu shardiga, nuunta nuunulwiqaayo weeyaane nuunu rafcihi baa xadfan. Wa ayaana weeye ka qowlihi shaacir hadalkii: fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzil. Fa ayna ilaa ayna najaau eeba wuxuu ahaa ida nacjat alcajfaau kaanat bigafratin fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzili. Ida nacjatu sabeenta alcajfaau ee weedda ah, neefka arigoo weedda ah, kaanat markay ahaato bikafratin meel cidla ah mid joogta oo aan keligeed meel joogta. Fa ayaana meel kasta oo fa ayaana maa meel kasta oo tacdil ay ula leexato bihi meesha arriixu dabeesha tanzil meesha ayay degi. Ida nacjatu alcajfaau ee weedda ah kaanat marka ay ahaato bikafratin meel cidla ah mid joogta, fa ayaana maa meel kasta oo tacdil ay ula leexato bihi sabeenta Alriixu dabeesha meeshay ola leexato ayay tanzil degi. Maxalu shaahidka waxaa weeye ayaana maa maada waa zaa'idee, tacdil waa ficlu shardigii, tanzilna waa jawaabu shardigii. Waxaytumaa weeye ka qowlihi shaacir, waxaytumaa weeye ka qowlihi shaacir hadalkii: xaytumaa tastaqim yuqadir laka allaahu najaaxan fii gaabiri lasmaan. Xaytumaa meel kasta oo tastaqim aad ku toosnaato, yuqadir wuxuu kuu qadari laka adiga allaahu alla wuxuu kuu qadari ayuu fii gaabiri lasmaani zamanka soo socda kuu qadaraya. Yacni istiqaamo haddii lagaa helo ilaahna waxaa laga helayaa inuu liibaan ku siiyo, saasuu u jeedaa. Xaytumaa meel alla meeshaa tastaqim ku toosnaato, yuqadir wuxuu qadari laka adiga allaahu alla wuxuu kuu qadari najaaxan guul iyo liibaan fii qaabili lasmaani zamanka soo socda. Maxalu shaahidka waxaa weeye xaytumaa tastaqim waa ficlu shardigii, yuqadirna waa jawaabu shardigii. Waid maa weeye ka qowlihi shaacir hadalkii: wainaka id maa ta'ti maa anta aamirun bihi tulfi man iyaahu ta'muru aatiyan. Wainaka adiga id maa ta'ti mar kasta ood la timaado, id maa ta'di haddii aad la timaado, maa waxa anta adiga aamiru mid amraya aad tahay bihi shayga, tulfi waxaad ku ogaani man qofkii ta'muru aad amraysa iyaahu asaga aatiyan inuu la imaanayo. Yacnii ficli aad dadka amartay adiga haddaad u bilowdo oo adiguna aad samayso, dadku way samaynayaan, saasuu u jeedaa macnihii. Wa innaka adiga mahmaa ta'ti marka aad la timaado maa waxa anta adiga aamirun mid amraya aad tahay bihi maaga, tulfi waxaad ku ogaani man qofka ta'muru aad amraysa iyaahu asaga aatiyan mad la imaanaya inuu yahay. Maxalu shaahidka waxa weeye id maa ta'ti waa ficlu shardigii, tulfina waa jawaabu shardigii oo jasmisano calaamatuljasmi yahay xadfu xarfilcilla ay tahay. Wa annaa weeye ka qowlihi shaacir hadalkii: fa asbaxta annaa ta'tihaa tastajir bihaa tajid xadaban jazlan wa naaran ta'ajaja. Fa asbaxta waxaad ahaatay annaa meel kasta oo ta'ti aad ugu timaado haa qabiilada, tastajir aad kaalmo weydiisato bihaa qabiilada, tajid waxaad ku ogaanay xadaban qoryo jazlan, tajid waxaad heli xadaban qoryo jazlan ee waaweyn iyo wa naaran dab ta'ajaja ifayo. Yacni qabiiladiisu ammaanayaayo wuxuu leeyahay qoladaas mar kastood u tagto martiqaad fiicanaad ka heli oo dab weyn oo la shida iyo waxaad arki dab aad u ifaya iyo qoryo waaweyn iyo waxaasaad arki oo muxuu ahaa cunto lagu karinayo, marka cuntaad ka dhergi, saasuu u wadaa. Fa asbaxta waxaad ahaatay annaa mar kasta oo ta'ti aad u timaado haa qabiilada, tastajir aad kaalmo weydiisato bihaa qabiilada, tajid waxaad heli xadaban qoryo jazlan ee waaweyn iyo wa naaran dab ta'ajaja ifayo. Maxalu shaahidka waxa weeye annaa ta'ti waa ficlu shardigii, tastajirna waa bedel oo ta'tidu bedel ka yahay, tajid waa jawaabu shardigii. Fa haadihi aladawaatu adawaadkani allatii adawaadkii tajzimu, fa haadihi aladawaatu adawaadkani allatii adawaadkii weeye tajzimu jasminaya ficlayni laba ficli. Tani waa adawaadkii labada ficli jasminayay. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa alawalu labada ficli kan hore oo minhumaa labada ficli ka mid ah shartan shardi ayaa lagu magacaabaa, ficlu shardi. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa athaanii kan labaadna jawaaban jawaab ayaa lagu magacaabaa, wa jazaaan jazana waa lagu magacaabaa. Jawaabu shardi iyo jazaau shardi waa yahay. Waidaa lam taslux haddayan u suubanin, waad dhici doonta. Waidaa lam taslux haddayan u suubanin aljumlatu qicatu dhacday jawaaban jawaab dhacday lian taqaca inay dhacdo bacda adaati shardi, adaatu shardi gadaashiisa inay dhacdo hadday, wajaba waxaa waajibay iqtiraanuhaa la xiriirinteeda bilfaa'i fa lala xiriiriyaa waajiba. Wadaalika fa la xiriirintaasna xaasilun waxay dhici idaa kaanat iljumlatu jumladii marka ay tahay ismiyatan ismiya, jumladu ismiya marka ay tahay.
Ow ficliyatan ama ficliye oo ficluhaa ficligeeda dalabiyun dalabi uu yahay, ficlu amar iyo ficlu nahyi iyo ow jaamidun ama ficli jaamide uu yahay, layse iyo wax la mid ah, ow manfiyun ama ficli la anfiyey bilan lagu anfiyey, ow maal lagu anfiyey, ow maqruurun ama lala xiriiriyey biqad qad lala xiriiriye, toddobadii waayo. Ow xarfu tanfiisin ama xarfu tanfiisin iyo sawfa lala xiriiriyey, naxwu qowlihi tacaalaa ilaa hadalkii iyo wixii lamida weeye. Wain yamsaska allaahu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Yamsas waa ficlu shardigii soo maahan, fahuwa jawaabu shardigii waxaa noqday jumla ismiya, huwa mubtada, qadiiruna khabar, fa'dana waa raabita waa yahay. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii. Tuxibuuna in kuntum, kuntumta waa ficlu shardigii soo maahan, fattabicuunii ficlu amarkaasi jumladiisaa jawaabu shardi ah, fa'daa la geliyey waka waa ficlu dalabi ah. Wamaa tafcaluu min khayr, wamaa yafcaluu min khayrin falan yukfaruuhu. Wamaa yafcaluu waa ficlu shardigii, yukfaruu jawaabu shardigii lan ayaa lagu anfiyey soo maaha, falan yukfaruuhu fabaa la geliyey waayahay. Wamaa afaa allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum, maada waa shardiye, afaa ficlu famaa anfiyey bas fa baa la geliyey, famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin waayahay. In yasriq faqad saraqa akhun lahu, in waa ficlu shardigii, yasriqna waa ficlu shardigii soo maahan, in adaatu shardi weeye, yasriqa ficlu shardigii, faqad saraqa jumladii qadaa la geliye markaa fa marka yaa raabita ah, faqad saraqa akhun lahu min qabl. Waman yuqaatil fii sabiili illaahi fayuqtal aw yaglib fasawfa nu'tiihi. Waman yuqaatil waa ficlu shardigii waa yahay, fasawfa nu'tiihina dee xarfu tanfiis ayaa la geliyey, marka fa baa raabita looga dhigay, ajran cadiima. Wayajuusu waxaa bannaan fi ljumlati alismiyati, jumlada ismiyada waxaa ku bannaan an taqtarina inay la xiriirsato biidaa, idaadii alfujaa'iyati, ka qowlihi tacaala. Yacni jumladu hadday ismiye tahay, fa inta laga daayo idaa fujaa'iye in la gelikelkeeda ayaa soo bannaan, saasuu u jeedaa macnihii waa yahay. Idaa fujaa'iyaa marka la gelinayo jumlada ismiyada, waxaa shardi ah jumlada ismiyada waa inaan la nasakhin oo jumlo inna iyo akhwaadkeeda iyo lagu nasakhay ama xaraf la geliya waa inuusan ahayn, shardi weeye. Shardi labaad, jumlada waa inayan ducaa'i ahayn, ducaau calayhi iyo ducaau lahu midkay doontaaba ha noqoto, habaar ama ducaa. Oo haddii aad tiro in jaaa zaydun faweylun lahu, faweylun waa mubtada, maca daalika fa waxaan ahayn lama gelin karo, waayo weylun ayaa habaar ah waa yahay. Shuruudaasay leedahay. Wayajuusu fi ljumlati alismiyati waxaa bannaan an takhtarina inay la xiriirsato biidaa alfujaa'iya, ka qowlihi tacaala wain tusibhum sayi'atun bimaa qadamat aydiihim idaa hum yaqnatuun. Waka wainamaa lam uqayid ma aanan qeedin fi lasli matnigi, matniga markuu waday jumlada fada, jumlada idaada fujaa'iyada la gelinayo ismiye inay tahay ma uusan u shardinin. Sababka waxaa weeye idaa fujaa'iya ismi waxaan ahayn bama gasho, saasuu soo wadaa. Wainamaa lam uqayid fujaa'iyatu fujaa'iyata, idaadii fujaa'iyada ahayd kuma aanan qeydin biljumlati alismiya, liannahaa idaada fujaa'iyada laa tadkhulu maba gasho ilaa calayha jumla ismiya waxaan ahaynba ma gasho. Fa aghnaanii wuxuu iga kaafiyey daalika gelitaankaa jumla ismiya ay khaas ku tahay can ilishhtiraadi, shardin aan jumladu ismiyada ismiye u shardiyo waa kaga kaaftoomay, waayo ismiye waxaan ahaynba ma gashee, sidaa ayuu u jeedaa. Faslu alismu darbaani nakiratu wahuwa maa shaaca, wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed